Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Isniina, 7da bisha Abriil sanadka 2025 oo ku beegan 9ka bisha Shawaal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinka ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka saaka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waxaa issoo taraysaa faahfaahinta khasaaraha ka dhashay iyo xogta weerarkii gantaal ee xalay xoogaga iskacaabinta Falastiiniyiintu ay ku qaadeen gudaha Israa'iil. Netanyahu oo wacd ku maray inay qaadi doonaan weeraro culus oo jawaab u ah duqayntan. Laakiin gudaha Israa'iil waxaa ka bilowday cabsida iyo welwelka ka dhashay gantaalahan lagu duqeeyey Ashdood iyo Casqalaan, xilli Netanyahu guul uu ku faanayo. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan ayaan sidoo kale idiin soo gudbinaynaa. Dhanka Yamanna, Maraykanka ayaa la sheegayaa duqaymo hor leh inuu ku qaaday magaalooyinka Sanca iyo weliba Sacda. Dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo warinayaa, sida ay tilmaamayso warbaahinta Xuutiyiinta. Hogaamiyaha mucaaradka ee dalkaasi Turkiga ayaa ku baaqay banaanbaxyo dheeraad ah, iyadoo lagu soo warramayo in weli xabsi uu ku jiro duqi magaalada Istanbul Ikram Imamoglu, kaasi oo loo haysto falal musuq maasuqa. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Intaan u gudbin wararka Gaza iyo weliba Yaman iyo gudaha Israa'iil oo xaalado adag ay ka taagan yihiin, saaka waxaynu ku hormaraynaa dalka Turkiga, halkaasi oo weli banaanbaxyadu ay ka socdaan, islamarkaasna mucaaradku ay wacad ku mareen inay xoojin doonaan oo banaanbaxyadan ay ka dhigi doonaan joogto ilaa iyo inta la soo daynayo duqi magaalada Istanbul Ikram Imamoglu, kaasi oo xabsi ku jira toddobaadkii saddexaad. Dhinaca kale, mucaaradku waxay dalbanayaan doorasho xilligeedii laga soo hormariyey. Haddaba warbaahinta maxalliga ee dalkaasi ayaa ku warramaysa in hogaamiyaha mucaaradka, gaar ahaan xisbiga CHP, Ozgur Ozil, oo ku baaqay in la qabto doorasho degdeg ah ugu dambayn bisha Nofembar ee sanadkan, isagoo ballan qaaday in ay sii wadi doonaan mudaharaadyada ka dhanka ah xarigga duqa magaalada Istanbul oo weli xabsiga ku jira. Hadal uu ka jeediyey kulan ay iskugu yimaadeen xubno badan oo ka tirsan xisbiga CHP, Ozil waxa uu sheegay in ay dalbanayaan in si degdega madaxweyne Erdogan u ambaqaado doorasho, islamarkaasna waxa ay ku baaqeen mucaaradku in dadka rabitaankooda la tixgeliyo. Waa si hadalka uu dhigaya. Hadalkan ayaa yimid intii lagu jiray shir aan caadi ahayn oo xisbiga CHP oo ku yeeshay magaalada Ankara ee caasimadda waddankaasi Turkiga, waxaana halkaasi lagu doortay, waxaana Ozil u ahaa musharaxa keliya ee u tartamayey hoggaanka xisbiga mucaaradka, waxaana uu helay 1171 cod oo ka mid ahaa 1276 cod oo halkaasi laga dhiibtay. Shirkan aan caadiga ahayn ee ay yeesheen hogaamiyaasha mucaaradka ayaa waxa uu ku soo aadaya iyadoo weli xabsiga uu ku jiro duqi magaalada Istanbul, waxaana lagu soo warramayaa sidoo kale in tani ay ka macno tahay xisbiga CHP inuu isku diyaarinayo doorashada haddii la qabto. Waxaa doorashada xilligeedii loogu talagalay inay dhacdo 2028, iyadoo wararkuna taasi ay ku darayaan in mudaharaaadyadan iminka ka socda dalka Turkiga ay yihiin kuwii ugu ballaarnaa ee ka dhaca dalkaasi muddo 10 sano ah. Doorashada guud ee dalka Turkiga ee la qorsheeyey inay dhacdo 2028 ayaa xeeldheerayaasha arrimaha dalka Turkiga la socda waxay sheegayaan suurtagal inay tahay xilligeedii in laga soo hormariyo, bacdamaa madaxweyne Erdogan sida qaanuunka uu qabo xilligan ay tahay xilligii ugu dambeeyey ee uu isu soo sharxi karay doorashada. Laakiin haddii uu qabto doorasho wakhtigeedii laga soo hormariyey, waxaa suurtagal ayaa la leeyahay in markaa uu ku guulaysto doorashadan, inkastoo mucaaradku ay iska dhigayaan kuwo kalsooni badan ku qaba inay ka guulaysan karaan Erdogan. Banaanbaxyada ka socda dalka Turkiga ayaa bilowday 19kii bishii Maaj ee aynu ka soo gudubnay, markaasi oo laamaha ammaanku ay xireen duqi magaalada Istanbul Ikram Imamoglu oo la aaminsanaa inuu noqon lahaa musharax xisbiga CHP u matalaya.
Doorashooyinka. Xisbiyada mucaaradka iyo weliba ururada u dooda xuquuqda aadanaha ayaa lagu soo warramayaa inay ku sifeeyeen xariga Imamoglu mid dhanka siyaasadda ah, bacdama uu yahay ninka keliya ee la aaminsan yahay in madaxweyne Erdogan uu kula tartami karo doorashada, islamarkaasna laba xilli doorasho kaga guulaystay duqa magaalada Istanbul xisbiga AK Party ee uu hogaamiyo madaxweyne Erdogan. Waa hagaag, wixii warar ah ee arrimahan ay ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Iyadoo weli cirka ay ku shareeran tahay xiisadda colaadeed ee ka dhex caloosan Maraykanka iyo weliba xogaga Xuutiyiinta ee waddanka Yaman, ayaa mar kale diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku waxaa lagu soo warramayaa duqayn saakay oo Isniina inay ka geysteen deegaano kala duwan oo ka mid a waddankaasi Yaman. Warbaahinta maxalliga ah ee ku hadasha afka Xuutiyiinta ayaa soo warinaysa in ugu yaraan saddex duqayna saakay laga maqlay deegaano ka tirsan gobolka Sacda, gaar ahaan deegaanada Alcamaar iyo degmada Al Safra ee dhanka waqooyiga waddanka Yaman. Telefishinka Almasiira ee ku hadla afka Xuutiyiinta ayaa soo wariyey sidoo kale duqayntan inay timid iyadoo afar qof lagu dilay duqayn xalay Maraykanku ay ka geysteen magaalada Sanca ee caasimadda ah. Waxaana la sheegayaa sidoo kale in tani ay ka macno tahay dadkii ugu dambeeyey ee ku dhintay duqaymahan in iminka tiradoodu ay korortay. Waxaana la sheegayaa in 25 qof oo 11 ka mid a haween iyo carruur ay yihiin ay ku dhinteen duqaymahan ka dhacay magaalada Sanca maalmihii lasoo dhaafay. Markabka USS Harry Truman ayaa la sheegayaa dhowr jeer xogaga Xuutiyiintu inay weerar ku qaadeen, waxaana soo baxaya warar sheegaya suurtagalnimada Maraykanku inuu qaado weerar xagga dhulka ah isagoo kaashanaya dowladda Yaman ee caalamka aqoonsan yahay ee fadhigeedu uu yahay magaalada Cadan. Laakiin xogaga Xuutiyiinta ayaa waxaa la sheegayaa weli awooddoodu inay dhisan tahay, islamarkaasna ay ku hubaysan yihiin noocyada kala duwan ee gantaalada. Waxaana lagu soo warramayaa in sidoo kale arrintan ay suurtagal tahay in lagu soo qaado safarka madaxweynaha Maraykanka dabayaaqada bisha fooda inagu soo haysa uu ku tegi doono Khaliijka, gaar ahaan dalka Sacuudiga. Waxaana la sheegayaa sidoo kale in Maraykanka uu abaabulayo xoogag ciidan oo la dagaalama Xuutiyiinta haddii dhanka duqaynta wax looga qaban waayo. Goor sii horreysay, hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig Al Xuuti ayaa wacad ku maray in xoogagoodu ay xoojin doonaan duqaymaha ay ku hayaan maraakiibta Maraykanka iyo weliba gudaha Israa'iil. Waxaa kale oo wacad ku maray in ay awood u leeyihiin in weeraradooda ay u gudbiyaan weji kale haddii duqaymaha Maraykanku ay sii socdaan. Waa hagaag, goordhow waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey duqaymihii xalay ka dhacay magaalooyinka Casqalaan iyo Ashdood ee koonfurta Israa'iil, halkaasi oo lagu soo warramayo khasaaraha ka dhashay duqaymahaasi in faahfaahin dheeraad ay ka soo baxayso. Sidoo kale gudaha Israa'iil ayaa waxaa ka bilowday is-eedayn, walaac iyo weliba sas ku aadan weeraradan Maraykanka, oo sidoo kale la sheegayo in Israa'iil uu geeyey nidaamka difaaca oo hor leh si looga hortago suurtagalnimada weeraro ka yimaada dhanka Iiraan iyo Xuutiyiinta. Sidoo kale xogag iska cabinta Falastiiniinta ayaa shaki weyn laga qabaa inay awood u helaan gantaallo kale in markaasi ay soo ridaan, arrintaasi oo la sheegayo gudaha Israa'iil inay ka dhalisay dood aad u adag oo mucaaradkuna ay dhaliilayaan Netanyahu. Sidoo kale wararka ugu dambeeya Gaza ayaan idiin soo gudbinaynaa, iyadoo goor dhaweytana duqeyn ka dhacday Marinka Gaza lagu soo warramayo in ugu yaraan hal weriye oo ku dhintay, ugu yaraan lix kale oo saxafiyiinna ay ku dhaawacmeen. Intaan u gudbin dhammaan macluumaadkaasi oo idil, hagaag, markan aynu u leexano dhanka Marinka Gaza, halkaasi oo lagu soo warramayo maalintii 21aad Israa'iil duqeymo kala duwan inay wado. Inta aanan idiin soo gudbin xalay wixii ka dhacay magaalooyinka ku yaalla koonfurta Israa'iil iyo wacdarihii dhacay, waxaan ku hormaraynaa duqeyn Israa'iil goor dhaweyta ka geysta Marinka Gaza. Waxaa la sheegaya dhanka Khan Yunis iyo Daara Balax duqeymahan inay ka dhaceen, waxaana lagu soo warramayaa duqeymihii ugu dambeeyey in waxyeella ay ka soo gaartay qaar ka mid ah saxafiyiinta Falastiiniinta ee ka howlgelaya Marinka Gaza. Telefishinka Aljaziira ayaa xaqiijinaya in mid ka mid ah filmqaadayaasha telefishinkaasi uu ku dhaawacmay duqeyntan ka dhacday Khan Yunis. Maxamuud Cawad ayaa la sheegay dhaawac inuu soo gaaray. Sidoo kale waxaa duqeyntaasi ku geeriyooday saxafiga lagu magacaabo Hilmi Alfaqaawi Waxaana lagu soo warramayaa sidoo kale shan saxafi oo kale dhaawac duqayntaas inay ka soo gaartay. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah in lagu soo warramayo duqaymo kala duwan in laga soo warinayo qaybo badan oo ka mid ah Marinka Gaza, iyadoo la sheegayo in Netanyahu uu wacad ku maray in kadib duqayntii xalay xoogaga iska caabinta Falastiiniintu ay ku qaadeen magaalooyinka Ashdood iyo weliba Casqalaan inay xoojinayso Israa'iil duqaymaha, inkastoo gudaha Israa'iil dood adag ay ka bilaabatay oo la xiriirta duqaymahana ka imaanaya dhanka Marinka Gaza. Daara Balax oo xalay Israa'iil ay ku andacootay in laga soo riday gantaalada ayaa waxaa la sheegayaa duqayn xooggan inay ka socoto. Haddaba duqayntan xalay dhacday ayaan idinkaga haynaa macluumaad dheeraad ah, gaar ahaan muuqaalo kala duwan oo soo baxay, kala carar iyo weliba xaaladii dhacday iyo khasaaraha oo kordhay. Marka ugu horreysa waxaynu ku bilaabaynaa sida halkan idinkaga muuqata sawirkan, meel walba oo guduud ah waa inta goob ee xalay laga maqlay seeriga digninta ka bixiya gantaalada. Magaalada la yidhahda Casqalaan oo Ashkelon Israa'iil tiraahdo ilaa iyo Talaabiib ayaa waxaa lagu soo warramayaa in laga maqlay seeriga digninta ka bixiya gantaalada. Weliba xilligaas waxay ahayd xilli dadku ay isku diyaarinayeen hurdada. Kala carar iyo kala orod baa dhacay. Sidoo kale waxaan helnay muuqaalo dheeraad ah warbaahinta Israa'iil iyo weliba warbaahinta Falastiiniyiintu ay soo tibinayaan. Waxaana lagu soo warramayaa in gantaalkan uu ahaa gantaal toos uga gudbay nidaamka difaaca ee Israa'iil. Israa'iil waxay qirtay 10 gantaal in xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay soo rideen. Mid ka mid a gantaaladaasi, sida halkan kaga muuqata, wuxuu ku dhacay deegaanka la yidhaahdo Casqalaan, iyadoo warkun intaasi ku darayo in kooxaha gurmadka degdega ay ku carareen goobtaasi. Aynu daawano muuqaalkan. Kala carar baa dhacay, gaadiidka caafimaadka ee gurmadka degdega iyo weliba dabdamisada ayaa goobtaas ku soo cararay. Macluumaadkan waxaa ka mid ah cisbitaal ku yaala magaalada la yidhahdo Ascalon ayaa waxa uu xaqiijiyey in 27 qof cisbitaalka la keenay, kuwaasi oo waxyeelo ay ka soo gaartay duqayntan. Cisbitaalkan oo lagu magacaabo Barzilai ee ku yaala magaalada Ashkelon ama Casqalaan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in dhaawacyada ka dhashay weerarkan ay ahaayeen kuwo markaasi qaarkood ay kala duwanaayeen. Dhinaca kale, muuqaalada ee warbaahinta Israa'iil soo bandhigaysa ayaa sidoo kale waxaa laga arki karay gawaari fara badan oo gubatay oo waxyeelana ay soo gaartay oo qaarkood ay burbureen. Sidoo kale xogta waxaa ka mid ah muuqaaladan oo kale oo warbaahintu ay soo bandhigayso, iyadoo la sheegayo in duqayntan ay ahayd mid ka duwan duqaymihii horey ay u geysan jireen xogaga iska caabinta ee Falastiiniinta marka loo eego khasaaraha ay geysteen iyo weliba in nidaamka difaaca hawada ee Israa'iil ka soo gudbeen gantaalada. Dhammaan sawiradan waa burburkii ka dhashay duqaynta, waxaana lagu soo warramayaa duqayntan inay dhalisay sas iyo cabsi ka jirta gudaha Israa'iil. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa si weyn u dhaliilaya xukuumadda Netanyahu oo waxay leeyihiin sidee ku dhici kartaa in 17 bilood kadib gantaal ay ka soo dhacayaan Marinka Gaza. Waxaa sidoo kale jirta welwel ku aadan dadku inaysan kalsooniba ku qabin arrintan, gaar ahaan ammaanka Israa'iil oo ay leeyihiin xaaladdu ay ka sii daraysaa saacadba saacadda ka dambaysa. Isla wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa, gaar ahaan hay-adda wararka u faafisa Israa'iil, in 8,300 oo ka mid ah dadka Israa'iil khibradda u lahaa arrimaha tiknolojiyadda inay ka dhoofeen Israa'iil tan iyo 7dii bishii Oktoobar 2023. Xaaladdan ayaa sidoo kale waxay kusoo aadaysaa iyadoo wargeyska leelada Maarif ee kasoo baxay Israa'iil uu xaqiijiyey in 40% dadka Israa'iiliinta, waa 10kii qofba afar ka mid ah, in ay doonayaan inay iskaga baxaan Israa'iil, sababtuna ay tahay kalsooni aysan ku qabin amniga. Arrintan xalay dhacday ayaana ugu daran baa laleeyahay, gaar ahaan dadka welwel ka qaba nidaamyada difaaca. Waxay sidoo kale tani ku soo aadaysaa sida halkan kaga muuqata iyadoo shalay lagu soo warramayo in Maraykanku uu geeyey nidaamyo cusub oo difaaca hawada ah, gaar ahaan nidaamka difaaca ee yidhaahda THAAD Israa'iil. Diyaarad weyn oo ka mid ah diyaaradaha xamuulka qaada oo Maraykanku uu leeyahay, IC-5M Super Galaxy, oo ah diyaaradda ugu weyn ee ay adeegsadaan Maraykanka, ayaa waxaa la sheegayaa in shalay ay ka degtay saldhigga ciidamada cirka ee Nevatim oo ay adeegsadaan ciidamada cirka ee Israa'iil, halkaasi oo la sheegay in lagu rakibay nidaamyada difaaca, gaar ahaan nooca loo yaqaano THAAD. Waa markii labaad oo Maraykanku nidaamkan uu geeyey Israa'iil Sababtana waxaa la sheegaya inay tahay iyadoo kalsooni badan aan lagu qabin nidaamyadii hore ee difaaca ee Israa'iil, gaar ahaan Iron Dome, David Sling iyo weliba nidaamka la yirahda Patriot. Waxaana la sheegayaa tan sidoo kale inay kusoo aadayso xilli dadka Israa'iiliinta welwel weyn ay ka qabaan gantaaladan. Waxaana leeyahay haddii xalay waxyeeladan ay geysteen gantaalada laga soo riday Marinka Gaza, maxay noqon karaan gantaalada laga soo ridaa dhanka Iiraan, oo haddii ay adeegsato gantaalada hypersonic ah Israa'iil burburin kara? Waxay sidoo kale tani kusoo aadaysa iyadoo xoogaga Xuutiyiinta toddobaadyadii lasoo dhaafay weeraro ay ku hayeen gudaha Israa'iil, islamarkaasna ay ku hanjabeen inay sii ambaqaadi doonaan weeraradaasi oo ay xoojin doonaan. Waa tahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo mar kale, nabadgeli.